Ilaahay waxaan ka baryaa barbkan tukadaba in aan Deni waxa uu doonaya Ilaahay u suurtagelin.
Ilaahay baad u baryaa.
Ilahay baan ku baryaa. Denina qofku markuu walaalow ka dugsi sare dhammeeyo ee uu dugsi sare ka qalinjabiyo, dugsi sare waa 10 sano waxbarasho ah, jaamacad buu gudbaa. Jaamacadda waxaa lagu soo bartaa mid sida dadka loo daweeya lagu soo bartaa, mid sida dadka loo dilaa lagu soo bartaa, mid sida wax loo dhisaa lagu soo bartaa, mid culun siyaasadeed baa lagu soo bartaa. Midna Deni ma leh.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Alaaba waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan, barnaamijyadaasoo ka hadla siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Maantana barnaamijkii boodhkaastiga ahaa waxaa marti igu ah Xuseen Maxamed Ibraahim, Abwaan Casaan. Soo dhowow, kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Cabdiyo. Marka horena waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa shacabka iyo dowladdaba, dowlad goboleedka Khaatumo iyo weliba istuudiyaha caalamiga ah ee Raxanreeb. Labadiinaba waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana dhowahay.
Intaa kadib abwaane, inta badan siyaasadda iyo arrimo badan oo weliba aad dhanka suugaanta ugu badan tahay baad ka hadashaa. Shalay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa hadlay, arrimo badan buu ka hadlay, iyadoo weliba uu aada ugu dumay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaas maxaad kala socota, maxaad ka odhan lahay?
Ilaahay naxariista siiya, caawo labadiiba waa iga hooseeyaane. Berigii la doortay Cabdilaahi Yuusuf ee madaxweynaha Soomaaliya loo doortay, yaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen laga waraystay markiiba. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa la yidhi, Cabdirasaaq, Cabdilaahi Yuusuf ma laga yaabaa inuu mucaarad yeesho? Markaasuu yidhi, war isagaaba isugu filan mucaarad, isagaaba isugu filan buu yidhi. Maxaad uga jeedaa baa isagaa isugu filan? Dee markuu hadlaba kunkii qofe la socday 500 baa ka baydhaya buu. Kunkii qofe la socday 500 baa ka baydhaya buu. Horta Siciid Cabdilaahi Deni markuu hadlaba hadalkiisu wuxuu gelayaa dhiiqo. Anigu habeenka ay igu darayd aan quslo ee xitaa sigtay ee dhagax igu dhacay waxay habeenkii aanan weligay ilaaweyn, habeenkii Diyakooniya shirku ka socday Garoowe, ee intuu istaagay ummadii oo hoolkii afkaa ka maraysa 4000 qof ku jirto, oo weliba afartaa qof siyaasad waa midi laba af lehe, haddii laga yaabo 10,000 markay ku jirta 5,000 isaga taageersantay, 5,000na Farmaajo taageersan tahay, ee intuu istaagay yidhi, anigu waxaan 3 bilood u guntaday u guntanaa inaan Farmaajo meesha ka soo saaro. Ee qof alla qofkii Farmaajo taageersanaa meesha kacay, dhagaxu baftaa guray ee la islaayey, ee hoolkii dhammaa dibadda looga yaacay. Iyo maalintii isagoo marti loo yahay oo xafladiisii socoto oo hoolkii madaxtooyadu xidigaha marayo oo isimadii joogaan oo madax diyuufi joogto oo cid waliba joogto, Xasan Sheekh Maxamuud la soo kiciyey, ee ummaddii hoolka ku jirta uu madaxda u ahaa ee weli amriga u ahaa xitaa ictiraaf waaye, istaag waayey, ee uu kii dhinac fadhiyana gacanta ku dhigaya fadhiiso. Yacni marka aad ninka u dhabagasho, anigu sida run ahaantii madaxweynuhu ma aqoonsani. Mar horena waa dhahaa dhaqanka ciyaalkana waa leeyahay. Ta kale, xalay khudbadiisii uu jeedinayey anigu wixii kale sii dhabageli maayo aan, laakiin kelmaddaas sii dhabagelaya waxay ahayd waxa weeye, wuxuu yidhi shacabka Sool xitaa wuxuu ka xishooday ewel Khaatumo ka xishooday, wuxuu afka soo mari kari waayey maamul goboleedka Waqooyi Bari afka soo mari kari waayey, xitaa Khaatumadii beriga hore afka soo mari kari waayey. Yacni colaadda intaa leeg wuxuu yidhi shacabka gobolka Sool iyo shacabka Puntland, xitaa hadduu lahaa Puntland baleekata khudbadiisa shacabka labada shacab ee Garowe iyo Laascaanood ee Puntland, xitaa hadduu odhan lahaa Wax alla wax khudbadiisa ay raacayso ma jirto. Shacabka gobolka Sool iyo shacabka Puntland buu yidhi baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala dhex dhigay colaad. Horta taa colaadan ka hadlayaaye, anigu reer Garoowe waa yaqaanin, reer Puntland oo dhan waa yaqaanin. Waataan idaacadahan u fadhiyi jiray, Raadiyo Daljir baan u fadhi jiray, Benawaaska Ilaahay baa dhacdalay way yaqaanin. Raadiyo Daljir baan u fadhiyi jiray, Raadiyo Garowe waan u fadhiyi jiray, SBC baan u fadhiyi jiray. Xitaa dhalinyarada iyo caruurtu way taqaanaa Puntland. Tartanka tacliinta markuu socdo ninkii ku jiray baan ahay. Reer Puntlandna waanu jeclaha, walaalada wayo Ilaahay ba iskaayo baday, colaadina nama dhex taallo. Anugu xitaa waataan gabayayo mar lahaa, gabayga waxba inta sii dhammayn maaye, daada gabay dadweynoo mursida daya odhaahdayda. Soomaaliya dalkeennaan jeclahay dacalkanaan jooga, Soomaaliya dalkeennaan jeclahay dacaladiisoo dhan, gaar ahaan docdaan saaranahay dacalkanaan joogno, dadku uu ku nool yahay Puntland daayan hay dhaqae. Deeqsiga Ilaah baan baryo, ducadu waa Khayre, weligood dareenaan ka noxo danayay arage, durdur baa Ilaah iga dhigay duxaggeeda leh. Walaaladay dad bay ii xigaan dunida waayo, walaaladay dad bay ii xigaan dunida mano. Gabay dheero caynkaas waataan tirinaya ducada ah. Haddeerna sidii baan ugu ducaynaa walaaladayoo leeyahay, colaadinama dhex taal, Deninama dhex dhigi karo, Xasana nama dhex dhigi karo. Waxaana anagu aaminsanahay haddii aanu nahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, cadow baa u leenahay, Puntlandna cadow bay leedahay. Waxaan aaminsannahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari cadowgeedu hadduu qabsado Puntland ma qabsan, laakiin cadowga Puntland hadduu Puntland qabsado Waqooyi Barina waa haystaa. Taasaanu aaminsannahay. Puntlandna in qodaxi muddo ma jecli, shacabkayaga weeye, waa walaaladayo. Gaalkacyo Garowe caawa isugu Gaalkacyo iyo Garowe iyo Laascaanood waa labaduba waa wadnahaygii, waa dadkaygii baa yaala, colaadna ma dhex taalo. Marka colaadda uu leeyahay Xasan baa dhex dhigay labada shacab, isagoo madaxweynaha oo daldan xukumo dadan weli amri u ah buu isagu waxaa laga yaabaa inuu isku jir wado oo isleeyahay colaadi labadaa shacabka walaalaha colaadi.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa musharax madaxweynaha u tartamaya dowladda federaalka Soomaaliya. Somalilandna wuxuu la leeyahay xidhiidh. Maxaase laga fili karaa haddii uu noqdo masalan kusoo baxo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni?
Horta anigu shaqsi baan ahay. Ilaahay waxaan ka baryaa barubka tukadaba in aan Deni waxa uu doonaya Ilaahay u suurtagelin. Ilahay baan ku baryaa. Denina qofku markuu walaalow ka dugsi sare dhameeyo ee uu dugsi sare ka qalin jabiyo, dugsi sare waa 10 sano waxbarasho ah, jaamacad buu gudbaa. Jaamacadda waxaa lagu soo bartaa mid sida dadka loo daweeya lagu soo bartaa, mid sida dadka loo dilaa lagu soo bartaa, mid sida wax loo dhisaa lagu soo bartaa, mid culun siyaasadeed baa lagu soo bartaa. Midna Deni ma leh. Waxaana markhaati iiga ah Xasan Daahir Aweys, wuxuu yidhi dadka reer Puntland waxaan moodayay dad waay arag. Waa maalintii la doortay Denigaa ay u doorteen Puntland u doorteen bay yidhi. Intaasi dhaari waxay iga tahay buu Xasan Daahir Aweys wuu nool iyo hafri maayo, beenawaaska Ilaahay baa nacdale, anuu ila shaqayn jiray buu yidhi. Shantadayda kuma aamineen bu, shantadayda kuma aamineen. Aniga dee wax walba horta way dhici kartaa, rag badanoo weligaa islaamka siyaasadda, laakiin aniga ilama aha Deni baa intaa cod la siiyo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Haddeer Soomaaliya kala go'eedu ka shaqaynaya, Soomaaliya kala go'eedii ka shaqaynaya. Wuxuu taageersan yahay Cirro, wuxuu taageersan yahay Yuhuudda. Waxaana balaqaa maalintii laga banaanbaxaynay halkan Yuhuudda ka banaanbaxaynay, Garowe iyo Busaba culays buu saaray inaan laga bannaan bixi karin, inaan hee laga bannaan bixi karin. Marka horta dee anigu xildhibaanada wax dooranaya hadhowto dee nimaynaan gaarinoo waxba odhan maayo, laakiinse xildhibaanadii xildhibaano aanan u kalsooni buuxda ka qabo Soomaaliya jooga horta ma jirto. Kowdha wax walba way dhici kartaa, laakiin wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu gabeeyey: "Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, iyo milatarigu goortu qabto Yaa mawdku ka adeegi buu yiri. Horta labadii meydka qaadina waxay yidhahdeen uu ka dhacay hadduu sii go'ay. Soomaaliya maalinta Deni loo doorto bay horta sii go'do le madaxweyne ka noqo. Culus siyaasadeed bale. Maanta haddii la weydiiyo, waxaan aaminsanahay maanta haddii la weydiiyo Deni, mudane madaxweyne, dadka reer Puntland aad xukuntaa maxay yihiin? What is the mean people of Puntland? Inuusan aqoon baa laga yaaba, uusan sheegi karin Deni. Ilaahay baana meesha kale casa wajalahay. Nin siyaasad iyo cilmi ku yimi maaha.